Ay ku eedaysay inay usoo qalab qaadatay burburinta Somaliland iyo kala irdhaynta dadkeeda. War-saxaafadeedkan deg dega ah ee haatan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland waxaa lagu daabacay barta la yidhaahdo X oo hore loo odhan jiray Twitter. Qoraalka oo ku qornaa afka Ingiriisiga, nuxurkiisu waxa uu sheegayaa in Somaliland ay si adag u cambaaraynayso aqoonsiga rasmiga ah ee la aqoonsaday, bay Somaliland tiri, maleeshiya beeleedda magaalada Laascaanood. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in Soomaaliya iyo maleeshiya beeleedu aanay haba yaraatee wax sharciyad iyo sheegasho toona aanay ku lahayn magaalada Laascaanood, islamarkaana aqbalaadda ay Soomaaliya aqbalshay maleeshiya beeleedaasi ay tahay weerar cad oo lagu soo qaaday Somaliland qarannimadeeda iyo sidoo kale madax banaanideeda dhuleed ee territorial integritygeeda, wixii 26-kii Juun sanadkii 1960-kii xuduudihii ku salaysnaa ay tahay, islamarkaasina taasi ay tahay mid wax u dhimaysa xasiloonida guud ahaan Geeska Afrika. Somaliland waxa ay madax banaanideeda heshay, ayaa qoraalka lagu yidhi, 32 sano ka hor, taasoo nabadgelyo iyo ammaan iyo hab dimuquraadiyadeed oo dowladnimadu ku dhisan ay muddadaasi ku soo dhaqmaysay, islamarkaana ay si la taaban karo uga qayb qaadatay guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika. Soomaaliya tallaabadani ay haatan ay ku kacdayna waxa ee Somaliland ka dhanka waxa ay ku tilmaamtay inay halis gelinayso nabadgelyada guud ahaan gobolka oo dhan, islamarkaana Soomaaliya ay muujisay sida ay uga qayb qaadanayso inay baadrool ku sii shubto xasilooni darrada ka jirta magaalada Laascaanood, ilaa iyo bilowgiina ay qayb ka ahayd. Somaliland waxay ugu baaqday Soomaaliya in ay si buuxda uga baxdo, islamarkaana ay uga noqoto taageerada ay u muujisay maleeshiya beeleedaasi, ayaa lagu yidhi. Waxaanay bulshada caalamka ugu baaqday, maadaama qoraalku af Ingiriisi uu ku qoran yahay, waxaan isku dayayaa bal sida ugu macquulsan inaan usoo koobe in bulshada caalamka waxay ugu baaqday inay dhaleeceeyaan oo ay cambaareeyaan falkaasi ay Soomaaliya ku kacday, iyadoo ugu baaqday dhinacyada ku shaqada leh ee daneeyayaasha dhinacyada kala duwan inay aqoonsadaan xuduudihii Somaliland, islamarkaana wadahadal si taasi loogu gaadho oo ay bulshada caalamka iyo daneeyayaasha kale ay aqoonsadaan xuduudihii Somaliland. Marka Somaliland waxa ay ku celisay sida ay uga go'an tahay xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan dadka Somaliland, islamarkaana waxa ay sheegtay inay sii wadayaan aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshada caalamka iyo gobolkaba faa'iidada u leh, islamarkaana waxa ay bulshada caalamka u soo jeedisay inay xuduudaha Somaliland aqoonsadaan. Qoraalkani goordhoweyd ayuu ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, waxaana lagu daabacay barta X ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo hore loo odhan jiray Twitter. Barta Twitterka ayaa lagu daabacay qoraalka, waana qoraal imika uu soo baxay goor dhoweyd, islamarkaana si rasmiya ay Somaliland uga soo horjeedsatay aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka Khaatumo ee magaalada Laasacaanood, islamarkaana Somaliland ay ku tilmaamtay inay tahay mid kullidi ah madax banaanideeda iyo jiritaanka xuduudihii Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii. Aqoonsigani ayaa maanta yimi, islamarkaana wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan uu la qaatay hogaamiyaha Khaatumo magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Soomaaliya ay si rasmiya maamulku meelgaada ugu aqoonsatay, iyadoo taasina baraha bulshada ay ahayd mid lagaga hadlayay oo dadku ay su-aalo badan iska weydiinayeen. Balse jawaabta Somaliland ee haatan soo baxday ayaa wararkii ugu dambeeyey wixii adduunka ka dhacay.